Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmedow Xasan Aadan, ayaa deeq isugu jirta daawooyin iyo sidoo kale qalabka nadaafadda ku wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawade. Waxaana deeqdan daawada iyo sidoo kale qalabkan nadaafadda loogu talagalay xabsigaasi weyn ee Burco, iyadoona daawadan iyo qalabkan ay bixisay hay-adda UNICEF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmedow Xasan Aadan, waxaana uu ka warbixiyey deeqdaasi.
Waxaanu joognaa xabsigii dhexe ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, annaga iyo tiimkii UNICEF, madaxii hay'adda UNICEF ee Somaliland iyo tiimkii madaxii hay'adda UNICEF ee qaybta xuquuqda carruurta iyo ciidankii asluubta iyo wasaaraddii cadaaladda. Sidii caadada ahayd, UNICEF waxay naga support garaysaa qaybta carruurta, naga support garaysaa ku xidhan carruurteena sharciga khilaafta. Waxaanu 3 bilood walba hal mar soo gaadhsiinaa xabsiyada, weliba 14-ka xabsiya. Maanta kii ugu horreeyey inay joognay gobolka Togdheer, qalab iskuu jira dawooyin iyo mataqaanaa qalabka clean materialka halkaa yaalla. Supportka waxaa bixisay UNICEF. Taliya qaybtan ku wareejin doonaa.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawad, ayaa dhankiisa u mahadnaqay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale hay-adda UNICEF.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNICEF ee noogu tabarucday ama ku deeqday dawadan iyo agabkan horteenna yaalla ee ay hogaaminayeen wasaaradda cadaaladda ee DG-gu isaguna hogaaminayey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waanu idinka guddoonnay, waanu u adeegi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Bulshada halkan ku xidhan ayaanu siin doonnaa. Taliyaha xabsiga iyo taliya xigeenka ayaa hawshaa adeegeeda iyagaa wadi doona. Aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Burco.